Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba meel walba oo dunida daafa aad ka joogtaan, halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorka, oo adahan oo kale si toosa aad uga daawataan isla SRTV isagoo toos ah. Barnaamijkeenan ayna aalaaba ku falanqeynaa amana kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oona usoo xulno bulshada, si bal markaasi hooyooyinka ama dadka kale xanuunada kala duwan la ildaran aan markaasi wacyigelin ku saabsan dhanka caafimaadka iyo xaaladaha kala duwan iyo hadba xanuunada ugu muhiimsan ee markaasi la rabo in bulshada laga wacyigeliyo ayaanu barnaamijkeenan aalaba ku falanqeynaa. Barnaamijkeenan waxaanu caawa ku falanqeyn doonaa, hadduu Eebbe idmo, dhiikarka xiliyada uurka ku dhaca hooyooyinka. Waa xanuunada inta badan ama dhiikarka xiliyadan ay hooyooyinku aada halis ugu jiraan ama se ay ugu nugul yihiin inuu xiliyadan uu dhiikar ku dhaco, afka qalaad loo yaqaano pre eclampsia, ayaan barnaamijkeenan hadduu Eebbe idmo ku falanqeyn doonaa, iyadoo si guud u eegi doono caqabadaha ama xaaladaha kala duwan ee hooyooyinku ay la soo darsi karaan waqtiyadan oo kale. Maxaa la gudboon hooyooyinka? Maxaa talooyin kala duwan oo loo baahan yahay inay qaataan waqtiyadan ay ku jiraan hooyooyinku marxaladahan oo kale, haddii ay ku dhacdo ama uu kusoo kordho dhiikar waqtiyada ay xaaladda uurka hooyada ay ku jirto? Barnaamijkeenana waxaa marti kuwa caawa oo ila falanqeyn doona, hadduu Eebbe idmo, Doctor Maxamed Xarbi, oo alaab inta barnaamijyada kala duwan inagala qeyb qaato, oo kamid a dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka ee markaasi ka howlgasha hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare. Doctor, kusoo dhawow marka hore SRTV, waanaan kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay.
Aad baad mahadsantahay Aftax, aad baan ula dhowahay SRTV. Marka barnaamijkanna waan aad baan ugu faraxsanaa ka qayb qaadano haddaana dhakhaatiirta ka howlgasha ee cusbitaalada deegaanka. Waa mid mataqaanaa bulshadeena horseeday in lagu fahansiiyo waxa uu yahay caafimaadka oo afkoodii hooyo loogu soo gudbiyo. Waad mahadsantahay, aad baan u dhowahay.
Aad mahadsantahay doctor. Kaasi waxaa Doctor Maxamed Xarbi oo markaasi caawa ila falanqeyn doona hadduu Eebe idmo. Haddii aad tabaysaan su-aalooyin ku saabsan amase marka hooyooyinka marxaladahan ay uurka ku jiraan la soo darsa ama ay ku dhaca dhiigkarka, talooyinka ugu habboon ee markaasi la rabo in hooyooyinka laga wacyigeliyo, ama haddii ay isku arkaan xanuunada dhiigkarka xilliyada kusoo booda, waxaad nagala soo qeyb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Wixii su-aalaha ama ee tala aad rabto, Doctor Maxamed Xarbi ayaa marti ku ah barnaamijka oo talooyinka ugu habboon madashan kuusoo marin doona. Haddii kale ay kuu suurto way khadka kuusoo geli waayo, wixii talooyin ama habboon ee waqtiyada marka hooyooyinku ay ku dhacaan ama la soo darsan xaaladahan, waxaad ka dhegeysan kartaa ama ka daawan kartaa TV-ga, si aad markaasi talooyinka uu doctorku kuusoo jeedinayo aada ugu dhaqanto haddii aad tahay hooyo ku sugan waqtiyadan uurka, marxaladaha kala duwan ee dhiigka uu kusoo kaco ama dhiigkar uu kusoo dhici karo. Barnaamijkeena si guud ugu eegi doona ama se ku falanqeyn doona, iyadoo su-aalo fara badan aan weydiin doono doctorka hadduu Eebe idmo. Balse marka hore intaanan u gudagelin su-aalahaasi, waxaan jeclaan doonaa in hooyooyin fara badan, sida dhakhaatiirta ay sheegayaan, ay xanuunadani la ildaran yihiin, waqtiyadana cawaaqib fara badanna ay kala kulmaan, isla markaasina la rabo in hooyooyinka talooyin ku habboon ama wacyigelin ku habboon si aanu u badbaadino hooyooyinka waqtiyada ay ku jiraan marxaladahan adag in loo badbaadiyo ayaa dunida caalamka. Xanuunkani waa mid amase waqtiyadan ay uurka ku jira hooyooyinku ay la soo darsaan oo waqtiyo la saadaalin karo inuu dhici karo ama ku dhici karo hooyada dhiigkarka kusoo booda waqtiyada uurka. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed ama bulshadeenna, hooyooyinkeena kala duwan ee marxaladahan ku sugan, wacyigelin fara badan ayay u baahan yihiin ama talooyin ku habboon xiliyadan oo kale haddii ay isku arkaan calaamadaha ama asaamaha oo xanuunkan ama dhiigkarka ay kusoo booda waqtiyada ay leeyihiin. Dad fara badan ama haweene fara badan ayaa la ildaran, islamarkaasina talooyinka ku habboon siinaya dhakhaatiirta caafimaadka ama xirfadlayaasha caafimaadka kala duwan ee deegaanku inay qaataan ama ay qaataan wacyigelintaasi ay ku dhaqmanayaan muhiima, si aanu u badbaadino hooyooyinka iyo carruurta loo kala badbaadiyo waa mid muhiima. Barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa hadduu Eebe idmo, balse marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan doctorka kusoo dugo suuba marka sharaxaad guud inaga siiyo. Doctor, dad fara badan ama hooyooyin fara badan ayaa xiliyadan uurka ay ku jira hooyooyinku uu ku dhaco xanuunkan dhiigkarka ama pre-eclampsia. Bal markaynu leenahay waa maxay dhiigkarka ku dhaca xiliyadan, bal sharaxaad guud ayaan jeclaan lahayn inaad naga siiso annagiyo bal daawadayaasha si toos ugu xidhan barnaamijka, si ay u fahmaan bal hooyooyinku ama talooyinka ugu habboon aad siinayso marka xiliyadan isku arkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana Aftax ku sheeg ama dadkeena aan u sharaxno wuxuu yahay horta dhiigkar baa jira oo ay yaqaanaan dadku, oo inta badan dadka da-da ku dhaca.
Midkani wuu ka duwan yahay kaas oo wuxuu ku dhacaa dhiigkarkani ama kusoo boodaa hooyadu markay uurka leedahay ama ay sheegay ama iyadoo lehba dhiigkar oo dhiigkar hore sii lahayd ay xilliga uurka uu asagana uu kusii dhici karaa oo iyadoo leh baad arki kartaa. Labada nooc weeye. Midkan waa midkii caadiga ahaa ee dadku aadka u yaqaanaan ee dhiigkarka goonida ahaa ee dadka waaweyn ee rag iyo dumarba ku dhaca. Midkani wuxuu gooni u yahay oo afka qalaad lagu yidhahdo preeclampsia, dumarku gooni u yahay, xilliga ay uurka yihiin buuna ku dhacaa. Marka dhiigkarkani waa mid inta badan aan aragno xilliyada u dambeysa mataqaanaa ay ku jirto ay sheegay bilaha u dambeeya ee uurka. Laga soo bilaabo markay adigu inta badan lagu ogaadaa 7 bilood ilaa iyo wixii ka dambeeya aad ogaan kartaa. Dhiigkarkan markaa waa mid saameyn ku leh hooyadaasi uurkeeda iyo ilmahaas uurjiifka ahba, caafimaadkooda guud buu saameyn ku yeelanayaa, iyada buu waxyeeleynayaa, uurjiifku waxyeeleynayaa. Marka qaabkan loola tacaalana waa qaab ka duwan kan kale caadiga ah. Xilliga iyada ah ay uurka leedahay laba naf baad mataqaanaa ay sheegay ma u saameynaya iyada iyo ilmahaba. Marka go-aanka iyo daweynta daweyneysaba wuxuu ku xidhan yahay nafteeda iyo ilmahaba ku xidhan yahay. Marka dhiigkarkani waa mid noocaasa. Faahfaahin guud oo mataqaana haddaan kaasi siiyana, wuxuu leeyahay calaamado gooni oo ah oo ku dhacaya ay sheegay hooyadaas oo ay inta badan aan ka wacyigelino, oo xataa calaamadaha isku aragta ay timaado hosbitaalada iyo meelaha health centerada iyo ama xarumada ay sheegay klinigyada ee lagu daweeyo mataqaanaa ay sheegay hooyooyinka uurka leh. Marka dhiigkarkani mid noocaasa weeye.
Okay. Doctor, markaan leenahay xanuunkan dhiigkarka, runtii dadka waxay u haystaan ama loo fahmi karaa dhiigkarkii caadiga ee inta badanaa ku dhaca dadka da-da ama dadka kale iyaga markaasi iska dhexli karaaba maadaamuu yahay. Marka miyaa loo aaneyn karaa in kaas uun mararka qaarkood saameyn karo hooyada xiliyadan marka ku jirto 7da bilood wixii ka dambeeya ama xiliyada marxalada u dhow ilmuhu uu ka u dhow yahay mini?
Waa su-aal fiican, Aftax. Waxaa jira kan markii lakala qaybinayo kaleeto dhiigkarkan ku dhaca hooyada uurka leh, mid waa mid oo waxaa laga yaabaa inuu yahay dhiigkarkii caadiga ahaa ee dadka ku dhici jiray oo ay hiddo u lahayd baa laga yaabaa, ama ay sheegay sii hayay oo familigaba laga yaabaa in laga helo aabaheed ama hooyadeed ama noocaas ah dad u dhadhow.
Raac oo kale.
Ha, kaasi markaa iyada ahaa waa mid ama laba mid weeyaan: in lasii ogaa oo ay dawo sii qaadanaysay oo iyadoo dawadii qaadanaysa ay uurkii yeelatay, oo markii xarumihii caafimaadka imaatay dhiiggeeda la eegay ay yeelatay dhiigkar lagu sheegay. Markaa iyada hooyada ku sheegayso oo aan sii lahaan jiray dawana qaataa bay ku dhahaysaa, chronic hypertension markaa la yidhahdaa. Ama wuxuu noqon karaa chronic hypertension ay lahayd oo aynan isku ogeyn, oo xilliga iyada ahaan bilaha u horeeya ee urka 1, 2, 3 markaa ay imaato laga helay, oo aan la dhihi karin preeclampsia weeyaan oo kii urka weeyaan, laakiin kii hore oon isku ogeyn, dhiigkarka caadiga ahaa oon isku ogeyn inuu yahay baa laga noqdo, kaasna chronic hypertension buu noqonayaa. Kan uurka ku dhacana labaa loo qaybin isagana. Midi waa midkan aan naqaano preeclampsia la yidhahdo, midna waxa weeye mid gestational hypertension la yidhahdo ama dhiigkarka uun ku dhaca xilliga uurka. Labadaba markaa bilahan dambe 5 ilaa 7 wixii ka dambeeyaa la helaa. Calaamado ay kala duwan baa jirta oo aan u diro laboratoryga oo lagu kala ogaadaa jira. Mid preeclampsia la yidhahdo oo calaamado laboratoryga laga helaa jira kaada markii la baaro kaleeto. Midkan kale gestational hypertension baa la yidhahdaa, calaamadahaas ma yeelanayo. Adub qaabka loo daweynayana mataqaanaa waa almost waa isku wada mid. In ilmaha iyo hooyadaba go-aanka loo qaato may noqonaysaa.
Hadba waxay ku xiran tahay. Okay, noocyada uu u kala baxo markaynu leenahay dhiig karka ku dhaca haweenka uurka leh xilliyada ay ku jiraan, mise nooc ama qaybood baa lagu kala sooci karaa ama lagu kala garan karaa ama ugu qaybsamaaba dhiig karka hooyada xilligaas?
Noocyadiisan loo kala qaybinayo waxaan eegnaa horta hore calaamadaha ay hooyadu la timaado ay kuu sheegato. Waxay ku dhihi kasoo qaad madax xanuun baan leedahay, laabta ay ololeyso oo kaleeto. Waxay kaloo kuu sheegan kartaa in sheegay dawakhaad oo kaleeto ama dhicitaan kaleeto ama qalal oo kaleeto ay yeelan karaan. Markaad adiguna baadho eed ka qaado dhiiggii ka qaado, intaan dhiig ka qaadan aad cabirki dhiigga ka cabirto oo kaleeto, kor buu u kacayaa. Calaamadahan markaa annagoo adeegsanayna isku darayna kuwan laboratoryga baaritaanka iyo kuwan sheega ay ma hooyadu sheegatay iyo kuwa aad ka heshada isku daraya baanu dhiigkarka kala qaybinaa. Marka mid waa mid haddii ay uurkeedu uu yahay uur hore oo ay imaato, iminka wiigag baa lagu cabiraa, week baa lagu xisaabiyaa. Meeshan dadkeena ay ka isticmaalaan bilo ay ku dhahdo hooyadu bishii koowaad baan maraya, tii labaad baan maraya. Annagu waxaan isticmaalnaa week, toddobaad baan isticmaalnaa. Marka Qeexitaankan hadda u yaalla waxa weeye haddii hooyadu ay soo dhaafto 20 week, ay 20 week markay marayso, markaad qiyaasto waa 5 bilood meelahaas markay marayso, wixii ka dambeeya haddaad ka hesho oo dhiigkar aad dhiiggeedu kor u kaco, waa dhiigkarkii la xidhiidhay uurkaad dhihi kartaa oo halkaasaa lagu xidhayaa. Laba asaga loo sii qaybinayaa, laboratory aad ku ogaanaysaa taas qaybintiisa. Mid waa midkan kaleeto oo 20 week wixii ka horeeya ama 5 bilood wixii ka horeeya, waa kan aan leenahay waa chronic ama ii sheegay waa dhiigkarkii caadiga ahaa oo ay sii lahayd, ama ha ogaato dawo ha u qaadato ama inaan ogaanin oo dawo u qaadanin. Markaa kaas waa halkaas aad dhehaysaa isagana. Marka qaybintiisani waa loo sheegaa inta badan hooyadu, inta badan inuu ha loo sheegay dhiigkarka noocuu yahay, siduu iyadu u saameynayo waa loo sheegay, siduu ilmaha u saameynayo waa loo sheegay, sida ugu fiican ee loo daweynayo waa loo sheegay.
Marka timaado
Marka iyadoo lala xidhiidhin inagoo markaa adeegsanayna wixii mataqaanaa ay sheegay lagu arkay calaamadihii iyo wixii dhan lagu arkay, qaabkaasaa loo qaybiyaa.
lagu arkay xilliyadaas
Marka qaybintiisana afqalaad buu inta badan badan yahay. Preeclampsia baad dhihi kartaa, eclampsia baad dhihi kartaa. Preeclampsia waxa weeye waa hooyadu waxay leedahay dhiig karkani waa midkii uurka keliya ah, kaadideeda ama markii la baadhay dhiiggeeda ayaa calaamado gooni ah laga helay oo proteinuria la yidhahdaa, protein baa lagu arkayaa kaadida. Marka kaasi iyo calaamadii bay yeelanaysaa, madax xanuunkii iyo laabjeexii badnaa bay yeelanaysaa. Calaamadaha markaad ku aragto, marka kaas waa kii uurka la socday, waa preeclampsia. Haddii uunan ayna la socon calaamadahan oo dhiigga kor u kacay laakiin protein aan lagu arkin kaadida oo kaleeto, kaas oo gestational hypertension baan dhehnaa oo wuxuu la socdaa uurku la socdaa baan dhehnaa. Labadaba waa inay ka dambeeyaan 5 bilood markay tahay. Marka qaabka mid waxaa jirta eclampsia la yidhaahdo oo pre waxay ka hor weeyaan eclampsia. Eclampsiadan marka waxa weeye hooyadii oo dhiigkarkii lahayd oo calaamadihii lahayd wax kasta lahayd ayaa waxay ku darsanaysaa inay qalasho. Dadkeenu inta badan magac bay u yaqaanaan, qalal bay qaar dhahayaan, qaar waxaa la yidhahdaa galamsada la yidhahdaa. Hooyadu sidii ruux suuxin hayo kale camal suuxin oo kale noqonaya.
Iyo qalaleysaa
Marka kaasna waa qayb ka mid a dhiigkarka oo keenaya saameyntiisi sii fada bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu ka mid yahay xanuunada dilaaga ah ee hooyadana dila, ilmahana dila ayuu ka mid yahay. Marka haddii uu wacyigelin aan laga sameynin oon loo sheegin wuxuu yahay in mataqaanaa inta badan hooyadiina inuu dilo keenaya, ilmihiina inuu dilo keenaya. Marka in wacyigelin laga sameeyo oo xanuunka noocan inuu jiro, marka qaabka kaliya ee mataqaanaa xanuunkan loo wacyigelin karo in ruuxu isbaaro, hooyadii isbaadho, xanuunooyin ku xidhnaato weeyaan markaas.
Inta badan dadka qaarkood, doctor, ama meelaha fog oo kale uma suurtoobayso in ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka. Bal haddii hooyinka noocaas oo kale ee meelaha fog fog ba jooga ama rural arealka degan, sidee loola tacaali karaa haddii marxaladan ay la soo darsan hooyinka noocaas oo kale ah, oo bal loo oran karo hooyinka noocaas haddii lagu arko ama xaaladahan oo kale lagu arko waxaa habboon tallaabooyinka noocaasa ama talooyinka noocaasa habboon la siin karo?
Waa si fiican. Dadkeenu inta badan qaabkay u degaan, inta magaalooyinka degtaa waxaa ka badan inta miyiga degta.
Dabcan.
Systemkan caafimaadkana wuxuu u dhisan yahay xarunta u weyni waxay ku taaleysaa magaalooyinka. Waa la kasi kala qaybinaya, magaaladii baa xarumo kale sii yeelanaysa. Degmooyinka kaleeto waxay yeelanayaan xarun caafimaad haddayna lahayn oo primary hospital, waxay yeelanaysaa health center. Health centerka markaa degmadaas qabalayaa soo hoosgala waxaa loo sameeyaa ilaa iyo at least afar health post inay soo hoosgashaa la rabaa. Marka qaabkaas mar haddii caafimaadkii loo dhaadhiciyo, reer guraaguna aad buu iskaga dhib badan yahay, waayo health post meel ku yaala ama health center meel ku yaala reer guraagu inuu mataqaana haleelin baa laga yaabaa. Laakiin dadkeenu in mataqaana oral society maadaama ay u badan yihiin, wacyigelintu qaab baba baa loo gaarsiin karaa. Mobile team baa jiri jiray oo jira oo gaarsiin karaya. Marka in calaamadaha loo sheego oo xanuunkani dawo uu leeyahay, hooyaduna inuu dhimanin mataqaanaa oo iyo ilmahana inuu waxba noqonin baa jirta. Health postiyada u dhow meelaha miyiga ah waa meelaha ugu soo dhow in mataqaanaa adeeg inta la geeyo, xirfadlayaasha la geeyo, adeeg la geeyo halkaas, mataqaanaa dawooyinkiina la geeyo, ay mataqaanaa dadkiina ay hadday access u helaan ay keenaan. Taas waa mid aad u fiican oo kaalin fiican oo buuxda weeyaan oo caafimaadka inuu ka qayb qaato, xafiiska caafimaadka kaleeto inuu ka qayb qaataa loo baahan yahay. Marka sanad kasta at least in la diro tiimka oo mataqaanaa wacyigelinta dadka la gaarsiiyan aad bay u fiican tahay, waayo hooyooyin badan baa miyiga inta badan hosbitaalada referralkan hosbitaalka waxay yimaada dadka miyiga oo badan oo qabalayaasha ka yimaada, ayagoo end stage meeshii u dambeysay xanuunka maraya ay inta badan yimaadaan, oo hooyadii sakaraada ama ilmihii ku dhintay, iyada nafteeda marka yaalaha lagu badbaadiyaa. Marka wacyigelintu aad bay uga qayb qaadanaysaa in mataqaanaa dadkii noloshooda saameynteeda ay bedesho xanuunkan oo kaleeto.
Okay, xarumihii caafimaadka ay ku xidhnaadaan si xaaladooda la socdo, si aynay dhibaatooyinka noocan ay ula kulmin waqtiyada ay marxaladda ku jiraan.
Ha.
Okay, Ilmaha uurjiifka ma saameyn karaa markaa, doctor, haddii ay saa tahay oo xanuunkuna saameyn uu leeyahay, xitaa khatar ama dhimasho uu keeni karo waqtiyada noocan hooyinka marxalada adag ay ku jiraan?
Si fiican.
Ilmaha ma saameyn karaa uurjiifka?
Taa su'aal fiican weyn. Laba nooc buu xanuunkani u saameyn karaa, uu saameyn u yeeshaa. Mid waa mid hooyada ah oo saameeya, midna waa mid uurjiifku saameeya. Uurjiifka wuxuu ku saameynayaa, wuxuu uurjiifku ka helaa nafaqada ka helaa, waxa weeye waa makaanka hooyada ibida ugu xidhan weeye. Marka xanuunkanina toos wuxuu saameynayaa inuu uurjiifkii ay gaadho nafaqa fiican oo mataqaan halkaas uu ku hagaaso, oo ilmihii meeshii la rabay inuu ka noqdo markuu soo dhasho kaleeto, in hadduu nolol kusoo dhasho uu ka noqdo 3 kilogram, 4 kilogram, meelaha ilmo fiican 3 kilogram iyo noqdo, isagoo hagaasi oo 2 kilogram ah meeshii la rabay inuu 3 noqdo hagaasi ama hal iyo waxaa uu soo dhalanaya, oo nafaqadii meeshii bay saameyn ku yeelanaysa xanuunkan preeclampsia, dhiigkarka, maadaama uu dhiigga saameeyo. Wuxuuba kaloo ku keeni karaa inay ibid inta soo furato ilmihii halkii ku dhex dhinto ku keenaya, oo ilmihii buu meeshii uurka ku khasaaro, gabadhi 9 bilood soo waday oo dhiigkarkii ilmihii ka dilay dhici kartaa. Tal u badan ee laga cabsana waxa weeye in hooyada uu dilo, oo mataqaanaa wuxuu keenayaa xanuunkani inuu dhiig kaga furo maskaxda oo qalalkan iyo waxaan keenaya in beerka uu kaga furo dhiig, oo xanuunkan halkan ay ka dareemayso laabjeex keenaya, in mataqaanaa uu kelyaha saameeyo oyba kaadidii yaraato oo kelidii shaqayn weydo. Marka intuu organadaas ama ku dhufanin in laga hortaga ayaa aada u fiican.
Ya Xaba okay. Doctor, waxaa jirta bal si dadka u kala ogaadaan ama bulshada ay u fahmaan, markaynu lena ka sheekeyno maxay aan uga jeednaa cabirka dhiigga sare iyo kan hoose. Inta badan dadkeena markay ama xarumaha tagaan hosbitaalka, waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan ama fahmi waayaanba cabirka sare iyo ka hoose. Marka waqtiyadana waa marka loo baahan yahay in hooyinka laga cabiro ama se lagu ogaado si loo ay u fahmaan in hadba xaaladda marxaladda dhiiggeeda halkuu maraya oo la socoto, maadaama hooyinku loo baahan yahay in xarumaha caafimaadka ku xidhnaadaan mar walba si inay saameynaha xanuunada kala duwan inay ugu dhicin. Marka maxaan uga jeednaa, doctor, markaan leenahay cabirka dhiigga iyo ka sare iyo ka hooseeya?
Si fiican aad ah. Dhiiga markii ruuxa intii hosbitaal tago ama xarun tago laga cabiro, cabirkan la cabirayo waxa weeye systolic mid la yidhaahdo oo ka sare ah iyo diastolic mid la yidhaahdo oo ka hoose ah. Labadaasaa la eegaya marka tirada soo baxda, baashan yar lagu cabiray tira soo saaraysa. Labadaa markii la eego, cadaadiska waxay soo gudbinayaan labadani ay soo gudbinayaan sheegay xididada dhiigga sida ay soo gudbinayaan. Dhiigkarkuna waa cadaadiska xididada dhiigga sidoo siyaadi weeye. Marka waxaa jira tiro noo xadidan oo lagu qiyaas qaato, oo hadduu intaa ka hooseeya la yidhaahdo waa fiican yahay dhiigaagu, wuu degan yahay, waa iska caadi oo meeshii loogu talagalay buu joogaa. Hadduu tirada ka batana wuxuu joogaa isheeg wuxuu waxa ku haya weye dhiigkar baa ku haya ama kugu soo foodla weye. Marka inta badan lambarkan oo go'an wax 140 iyo isheeg 99, kore waa 140, hoose 99 ah. Intaas normalkana 120 iyo 80. Haddii markaa uu ka bato halka 140 uu soo gaadho, waxay ka dhigan tahay cadaadiskii dhiigga uu siyaaday oo dhiig karkiiba ruuxii uu leeyahay isheegay uu halis ugu jiraa. Marka tiradan markaa ruuxa markuu xirfadlaha caafimaadka uu ku cabiro uu kuu sheegay, uuna ku raacin inaad normal tahay ama caadi tahay oo dhiig kar ku haynin ama inaad ku hayo ku raacin uu kuu sheegay.
Okay. Haddaba doctor, xiliyadan dhiigkarka maxaa waxyaabaha keenaya la odhan karo waxaasaa keenaya ama sababaya in hooyadu uu ku dhaco xanuunkan dhiigkarkii maxay tahay, base hooyooyinka ay u ogaadaan ama haddii aybay arkaan marxaladahaasi iyagoo ku jira ay arkaan si ay goobaha xarumaha caafimaadka ama dhakhaatiirta ula soo xidhiidhaan, maxay yihiin oon u sheegi karnaa bulshada ama hooyooyinka na daawanaya ku xidhan barnaamijka aan u sheegi karnaa ay tahay maxay tahay?
Horta dhiigkarkan uurkaa baaritaano badan baa lagu sameeyey, researchyo badan baa lagu sameeyey. Wax mataqaanaa cad oo waxaasaa keena la yidhaahdo oo la xaqiijiye ma jiro, laakiin waxaa jira theory waxay dhahaan ama ishay wax mala ah oo waxaasaa keeni kara lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaa ka mid ah iminka in gabadha oo kaleeto waxyaaba in iyadoo control kule baa jira, da'da ka mid ah, da'da hadday yar tahay ama aad u weyn tahay oo kaleeto oo dadku ku badan yahay bay ka mid yihiin. Ugub markay yihiin uu ku badan yahay oo uurka horeeya ah. Wuxuu kaloo ku badan yahay markay mataqaanaa nin hore intay isqabeen ay kala tageen, nin cusub ay isguursadeen, neo paternity baa la yidhahdaa, oo inta badan uu ku dhaca gabdhaha cusubna sidii ugubka kale ugu dhacaya. Waxaa kaloo uu ku dhici karayaa haddii mataqaanaa wiilka gabadha qaba Markii hooyadii ay uurka ahayd ay iyadu dhiigkar lahayd, hooyadu gabadha sodoheed ay hooy dhiigkar lahayd xilliga ayadaa, uurkaasi inuu iyada gabadha dhiigkar yeelataa laga yaabaa. Marka waxaa loo aaneeyaa inuu sababo cadaadis ka yimaada ishay vasospasm wax la yidhahda ama cadaadis ka yimaada xididada oo saameyntu ay ka imanayso xagga samaysanka ilmahan iyo uurku jirkan markuu samaysmay, cadaadis halkaa ka dhashay oo factor lagu soo daayay jidhkana waa loo aaneeyaa. Marka wax ma taqaannaa gooni ah oo ruuxa ay sheegay uu u yeesho ma jiro. Midkan kaleeta oo dhiigkarka caadiga ahana, haddii ay u lahayd hiddo u lahaa ama ruuxa hooyadu aada u buureyd oo kaleeto ama iyo waalidkeed uu lahaa oo kaleeto, taana u sahlanaysaa inay dhiigkar yeelato. Marka taasaa ka mid ah.
Kuwaasna keeni karaa. Waay, halis ma gelin karaa nafta hooyada iyo kan cunuga?
Aad aad aad, su'aal fiican wey. Halis buu gelin karaa oo nafta hooyada iyo ilmaha. Waxaa looga cabsada keliya wacyigelintan waxa loo sameeya waxay inuu halis geliyo hooyada iyo ilmaha mooyaan. Haddii iminka uunan kirkan jirin, caadi hooyadu halis nafteeda halis kuma jirteen, tartiib ba iska dhamaysan lahayd. Marka focuska ama ii sheegay wax u badan in la eego waxa weeye halis iyada ma gelinaya, ilmahana ma gelinaya. Inta uunan ilmahani halis uunan ku ahayn ee ilmuhu caadi yahay ee garaaca wadnihiisu caadi yahay, dhib ma lehe oo warkii bay wadan. Inta iyada uunan nafteeda waxba uunan ku keenin, xayi tahay, soo jeeday, waxba caadi ah caafimaadkeeda taam yahay, dhib ma laho, uurkii bay wadan. Laakiin haddii la dareemo in ilmahani uurkani ama dhiigkarkani uu kor u sii socdo, dawooyinkii wax ka tari laayihiin, ilmihiina halis ugu jira meeshaas, waa totally waa la joojinaya uurkaasi, waa lagaas lagu soo dhamaystiraya, waayo naftii dhanayd ee uurka waday buu halis gelinaya. Ilmaha hadduu halis ugu jirana mataqaana asagana oo ilmuhu shinkii soo gaadhay in la badbaadiya la isku daya marka iyada.
Okay, marka waxay noqonaysaa in laga soo qobo noqonaysaa.
Ha, In laga fooliyo noqon dhasho.
Okay, si loo kala badbaadiyo hooyada iyo cunuga.
Ha, ayadii ilmaha.
Okay, xanuunada uureyda ma lagu ogaan karaa, doctor, haddii ay usan yihiin inta badanaa bulshadeena amaha society-ga inta badanaa kuma xidhna ogtay xarumihii caafimaadkii? Waxaa laga yaabaa in dawooyinkii ama talooyinkii la siin lahaa haddii goobaha wacyigelinta ee cusbitaalada ku yaalla ay aadi lahayn, ku xidhnaan lahaayeen, in halisaha noocan oo kale ah ayna hooyin fara badan ayna u dhinteen ama dhibaato ayna ula soo darseen, maadaama inteena badan bulshadeena ayna ku aanay wacyigelin noocaas aanay ka haysanin. Xanuunada ku dhici kara ureyda ma lagu ogaan karaa in xilliyada booqashooyinka oo kale ama visitka oo kale hooyooyinka ay tagaan?
Si fiican. Su'aal fiican weeye abtaha. Xanaanada hooyada uurida waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in lagula socdo caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Marka xanuunkan dhiigkarka ana waa mid la soo darsaya hooyada iyo ilmaha. Marka haddii ay ku xidhnaato gabadha uurkeeda ay ku xidhnaato xanaanadii, xanaanadu wax kale ma waxa weeye waa qayb dhisme ama qayb unit gooni ah oo ka mid ah unitkan qaybtan ii sheegay departmentka ka mid ah gynops la dumarka lagu sheegay ay isticmaalaan, qayb ka mid oo iyaga loogu talagalay intay uurka ay tahay inay imaato kolba oo ay dawooyinka iyo sheegay xanuunadeeda soo sheegto oo baaritaan kolba check up u timaado. Waqti goon baa loo sameeyey, dhowr visit baa loo sameeyey, dhowr kaa jeer oo booqashooyinka ay imaato oo ay la socoto. Markaa ay sheegay xaaladeeda, haddii markaa la baaro dhiigga laga cabiro, dhiigga caadiga laga baaro, in lagu ogaado xilli horeba la ogaada laga yaaba xanuunadeeda oo dhan, dhiigkarkan keliya isagoon ahayn, waxyaabo badan oo ma taqaannaa xanuunadaasi u sahlaya in lagu ogaadaa jiri karaya. Ilmaha baxaataa ilmo caafimaad qaba ma yahay oo ay uurkan ay sii wadan karto oo asagoo taama soo dhalanaya. Waxaa jira ciyaal ma taqaannaa aan sidii caadigeed ba Ilaahay u samaynin oo samaysinkiisa xumaada laga yaabaa inuu jiro. Haddii xanaanada ku xidhan tahay hooyadaasi, uurkaasi xilli horaa la ogaanaya ilmahan inuun sii wadan karin oo loo sheegi lahaaba intay ku rafaadi lahayd. Marka xanuunkan kaleeto, xanuunkan kaleetona, dhiigkarka kaleetona xilli horaa loo sheegi oo ay ku ogaan. Marka in general ama guud ahaanba haddaan soo gabagabeyno xanuunkani dhiigkarka, haddii xanaanada ay ku xidhnaato iyada caafimaadkeeda, ilmaha caafimaadkeeda, xilli hore intii la ogaada dawooyinka xilli hore loo bilaabay aad buu ugu fiican yahay inay ku xidhnaadaan.
Okay. Doctor, waxaynu isbarbar dhigaynaa xanuunkan caadiga ama dhiigkarkan caadiga ah iyo kan kale marka dadka waaweyn ku dhaca. Maxay ku kala duwan yihiin labadani oo bal aan odhan karnaa labadan saas ay u kala duwan yihiin, kan dadka waaweyn iyo kan kale oo hooyooyinka xiliyadan ku jira ee ku dhacaya, balse loo kala ay u kala ogaadeen, kadibna aad u raacinay talooyinka noocayaabadaas haddii ay ku arkaan kan dadka waaweynka kale inay xarumihii ama dhakhaatiirtii ay ku xidhnaadaan.
Si fiican aabta xanuunkan dhiigkarkan caadiga ahaa ee dadka waaweyn Iyo kan wuxuu ku kala duwan yahay dadka waaweyn waa mid ka yimaada isbeddel ruuxii uu soo maray oo marxalad inta badan oo ama hiddo ahaa ama ay sheegay laafkii nolosha inta badan markuu ruuxii sii weynaado xididiisa cadaadiska sii adkaadaan. Waa mid ula noolaanaya ruuxa. Chronic baa lagu daraa ereyga chronic, waxa weeyaan waa waqti dheer buu jiitamaya. Waa mid dawooyinkii uu qaato uu la noolaanayo oo la yaqaano oo ma taqaannaa ay sheegay halistiisana waa mid inta badan ma soo degto, laakiin isku halis weeye kan. Laakiin uurka wuxuu kaga duwan yahay wuxuu la socdaa uurka keliya. Inta u dambeysa ee uurka markay ka soo baxdo iyada makaankeeda uu soo faaruqo, dhiiggeedii wax kasta uu degayaa, caadi bay noqonaysaa oo nolosheedii normal ku soo noqonaysaa, dhiig karkii sidii buu ka tegayaa, ma aha mid sii soconaya. Waa mid markaa uurkana uu keenay weye kan laakiin waa mid cadaadiska isbeddelka jirka iyo ruuxii uu ka dhashay amaba jirkiisa aada u cayilanaa ama ay sheegay hiddi u lahaa ama da' weyn buu ku qabtay. Waa mid markaa ay sheegay uu la noolaanaya ruuxii chroniga. Kan laakiin waa mid markii ilmaha inta u dambeysa ay ka soo baxdo iyadu uu daynaya totally, ha intaas ugu dambeynaysa.
Asa ugu dambeynaysa.
Marka intaas kala duwan asaga iyada oo kii chroniga leh bay uur qaadi kartaa oo xilliga uurkana uu kii uurka ku dhici karaa.
Labadii isku ku dhici kara.
Labaduba ha isku darman karaan, ha superimposed baa la yidhahdaa preeclampsia oo kii baa ku dul darmaday. Marka qaabka loo daweynayo waa qaabka kii uurka sheegay kii uurka la socdo kaleeto.
Si caadi.
Markay dhasho kii hore mooyane kan kale ee halista ahaa ee kan uurka uu halis badan yahay durbo waxbuu yeelaa hooyada, dhiigu maskax kaga furaa, si ma taqaannaa nolosheedu halis geliyaa. Kan kale laakiin chroniga uu jiita maanta badan dawooyinka waa lagula tacaali karaa. Kan laakiin halis buu hooyada iyo ilmahaba geliyaa markaaba. Marka markii ay dhasho uu daynayaa, kii chronic ahan baa u soo harayo tartiib ay sheegay dawooyinkeedii ma sii wadan. Saasa marka ay ku kala duwan yihiin kan labada.
Okay. Doctor, marka haddaba dhiigkarku ma mid had iyo jeer yimaada waqtiyada ay ku jiraan ama hooyinku ay marxaladahan ku jiraan, ma mid soo noqdaa oo mar walba ku dhacyaa la fili karaa, mise waa mid dumarka qaarkood un ku dhaco oo aan kuwa saameynayn inta badan?
Markaad eegto percentage baa lagu cabiraa. Markaa dhammaan dumarka uurka leh laguma dhaco oo laguma arko, laakiin qayb ka mid ah, boqolkiiba qayb ka mid ah lagu arkaa. Marka kuwaasi waxaa laga yaabaa uurkan inay lahayd dhiikar, ka ku xigana inay yeelan baa laga yaabaa, amaba halkaa mar ee ugabka ahayd inay dhiikar un yeelatay, wixii intaa ka dambeeya inay caadi noqota laga yaabaa oo kuma xidhna ii sheegay wax ii sheegay iskuma xidhna labada uur. Waxaa laga yaabaa iyadoo uurka dhiikar lahayd inay ka dambana dhiikar yeelato oo uu soo noqdo, way dhici kartaa, laakiin inta u badan ama hal uur buu ku dhici ama kuma dhacayaba. Marka mid ku xidhan ma aha sheegay wax go'aan oo ma taqaannaa dhihi karto hadday mar uuraysatay hooyadii oo dhiikar yeelatay wuu soo noqonaya, mid la dhihi kara ma in markaa horeysa un bes uu qabtaa laga yaabaa. Marka inta badan da'da yar ee aadka u yar iyo ma taqaannaa sida haddaan mar sheegno kaleeto in ninka isku cusbayn oo kaleeto oo ninka hore intay kaleeto ka cusub guursato kaleeto dhiikar baa ku soo boodi karaa. Haddii hidda hooyada wiilka dhashay dhiikar xilligiisii uurka ahayd yeelato kaleeto, ma taqaannaa qaababkaas oo kaleeto, ruuxaasi halis buu ugu jiraa inta badan oo dhiigkarkan ku soo noqdaa. Laakiin markii ay hosbitaalka timaado ee laga daweeyo inta ay uurka leedahay, qaar baa dawada respond garaya markaas oo dawaduba ay ka dejisaa oo uurkii iyadoo dawada qaadanaysa ay tartiib ku dhashaa. Qaarna waxaa jira dawada bay control weydaa oo waxyar waxay gaadhaa durbaba ilmihii oon shinkiisii gaadhin oo ii sheegay dhicisa in laga dhaliya laga yaabaa. Marka waa waxa badan uu saameeya ilmaha ku keenan dhicis inuu noqdo ilmaha ku keena oo ilma yan waa dhasha ku keena dhiigkarkan.
Markaad eegto bulshadeena, doctor, sidee bal xarumaha caafimaadka ama hosbitaal markay idinku yimaadiin, ma yihiin kuwo talooyinka aad siisaan si loogu talagala u qaadan kara, bal si loo kala badbaadiyo ama wacyigelin noocaas oo kale ah ma jiraan kuwa aad siisaan oo inta badana waqtiyada markay ku jira, maadaama halis ugu nugul yihiin xanuunadan iyo xanuuno kaleba?
Sax. Su'aal fiican weeye. Inta badan dadkeena isku jiraan. Dad waxaa jira ka yimaada meelahan miyiga oo kaleeto ama qabaliya magaalada ku harlay oo kaleeto ama meel fog laga keeno oo kaleeto. Dadkaas oo kaleeto inta badan talada markii la siiyo ama waqti bay na siiya ku dhahayaan aan ku go'aansan, waqtigaasna waa waqti muhiima oo hooyada iyo ilmaha lagu kala badbaadin lahaa. Amaba totally way diidayaan. Ruuxii inta badan dadka kaleeto ee awarenesska iyo ama ii sheegay ka warqaba dhiigkarkan inuu jiro, ii sheegay ama wacyigelin ka maqlay meelaha ama ka warqaba, markaa talada way qaadanayaan. Marka dadka u baahan ee targetka in la gaarsiiyo u baahan waa dadkaas meelaha miyiga fog ka yimaanaya. Haddayba yimaadaanba iyaga oo Bilow ah kuma imanayaan, waxay ku imanayaan iyagoo halistii gabadhii uurkeeda ee halis ku jirto oo ay naftuba mataqaana haa meel oo khatar u gaadhsiiya imanayaan.
Marxaladda khatarta.
Inta badan eclampsia nidhahnaa, eclampsia markay yeelato suuxdinta yeelato, marka iyada qasab waxaa ah in laga dhaliyo, intii laga fooliyo ay dhasho yaa qasab ah. Marka talooyinkaasi inta badan waxaa ku fiican in la gaarsiiyo dadka mataqaanaa meelaha fog ka imanaya, in gabadha oo xilli horaba in kusoo xidhaan xarumaha caafimaadka, ay tallaalkii qaataan oo ay daweeyaan oo baaritaankeeda loo sameeyo. Marka dadka magaalada inta badan iyaguna markaad usoo jeediso qaar baa qaata, way isku dhex jiraan dadku Soomaali, laakiin inta badan management ama ii sheegay dawada u dambeysa ee xanuunkan uu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo in la qalin la geliya, laga yaabaa inuu noqdo oo ay hooyadii naf halis ugu jirto. Taas inta badan dib bay uga degaan oo qalinka lagu Soomaalidu aad bay u neceb tahay, laakiin in laga dhaadhiciyo waqti bay qaadanaysaa, in la dhaho waxay halis ugu jirtaa inay nafteedaba ay ku weydo.
Aad
Marka intii karaankeenna Ilaahay soon la kaashanayno inaan kala badbaadino, waxaa inoo sahlaya qalinkan oo qaab isagoo loo sameeyey in lagu kala badbaadiyo hooyadaas iyo ilmaha.
cunugii iyo ilmihii.
Taasaa markaa ugu muhiimsan inta badan. Dadkeenuna way ka aad bay uga cagajiidaan inay mataqaanaa talooyinkan ay siday tahay u raacaan.
Okay.
Saad adigu usoo jeesinana wixii baad ka garanaysaa oo caafimaadkii adiga ku dhex jira aad baad uga garanaysaa. Danqashadan adiga ku haysa waxa weeye inaad turba aad meeshaad garanayso oo halista ah inayna gaadhin oo meel ka sokaysa aad hooyadii ku kala badbaadiso. Saad markaa isku jiijiidaysana hadalkii aad ugu sharaxayso, waxay isla gaadhaysaa inay meel halis hooyadii sii gaadho oo meel halis oo 50-50, 50 iyo 50 nolosheeda ay gaadha ay kula tagto. Hebel baan sugaynaa, go'aanka dadka lama joogaan, dadkan waa dad aad iskugu xidhan. Marka dhibka halkaas inta badan wacyigelinta marka muhiima inay waxanba xanuunkan inuu jiro in la wacyigelin aad bay u muhiimsan tahay.
Haddii doctor ay hooyooyinku ay ku xidhmi waayaan ama xarumaha caafimaad sida loogu talagalay ay ugu xidhmi waayaan, waqtiyadana marxaladaha ay ku jiraanna la saadaalin karo inuu ku dhici karo dhiigkarka, taasoo saameyn ku keeni karta ama u horseedi kartaba dhimasho xitaa, sidaad ka dhawaajisay. Bal maxaa la saadaalin kara hooyooyinka sida loogu talagalay ugu xidhnaan waaye afarta visit ama afarta booqasho ee loogu talagalay hooyooyinku markay marxalada uurka ku jiraan ku xidhnaan waaye, haddii ay kala jarjarto amase hadday visit kii ugu horey timaado, kii labaad iman, kii saddexaad timaado, bal ka waran caqabaibta kale la soo darsi karta hooyadaasi maxay tahay?
Waxaa la soo darsi kara inta waxa u badan horta hadday ku xidhan tahay xanaanadan ama visitkan booqashooyinka ay toos ugu xidhan tahay, waxyaabo laga hortegi lahaa oo xilli hore la ogaan lahaa oo xilli hore halkaas lagu daweyn lahaa ayaa waxay ku imanayaan xilli u dambeysa oo hooyadii fool ku jirtaba. Marka qaab emir degdegay ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmahani inayba xilli hore biyihii ka dhammaadeen. Hadday xanaanada ku xidhnaan lahayd mar horaa la ogaan lahaa, markaas mar horaa go'aan laga gaari lahaa. Xilli laakiin dambe oo ilmihiiba sakaraad ku jiro oo naftii halis uu ku jiro oo foosha ay bilowda laga yaaba inay ku timaado ood xilligaasi ahse emergency ahaan wax kasta ugu samayso.
Qallinkee dadkeenu way ku adagtay, way diidayaan.
Ha aad ha marka hadday ku xidhnaan lahaayeen, kow horta wacyigelin bay heli lahaayeen oo waa la wacyigelinaa. Laba, nafaqada iyada waxa uu roon oo la siin lahaa, ilmaha waxa uu roon oo la siin lahaa. Haddii dhiig la'aan ay tahay, dhiig la'aanta waa laga daweyn lahaa. Haddii infection wax leedahay, infectionka laga daweyn lahaa. Haddii uu ilmaha ku jirtaa uu sheegay xaalad caafimaad darro oo halkaa ku dhexaysato, waa loo sheegi lahaa oo waa la ogaan lahaa sababta keentay. Haddii mataqaanaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay iibidu ku samaysanto makaanka qaybtiisa hoose oo hadday foosha bilowdo hooyadu ay dhiig wax u dhimato. Haddii laakiin xanaanada ku xidhnaan lahayd, xilli horaa la ogaan lahaa oo loo sheegi lahaa inay inta foosha intayna qabanin ka hor ay imaataba hosbitaalka.
Waxa dhan
Haddii iibida hoose ku samaysato ay xaafadda ku foolato, halis weeye, dhiig waxay u dhiman kartaa iyadoo sakaraad oo nafta ku dabayarta loo keena. Inta badan oo qalliin degdeg ah la geliya. Xilliga qalliinka degdegana wuxuu ku xun yahay, uma fiicnaa iyada oo qalliinka degdeg ahi waxaa uga fiican mid elective la yidhahdo, plan oo lasii qorsheeyey oo wax kasta sii diyaarsatay iyo ka warqabto oo wax kasta dhammaystiran yihiin yaa u fiican oo garat. Qalliinka degdegana iska dhib badan yahay. Marka inay xanaanada ku xidhnaato waxay ka helaysaa waxyaaba badan oo ilmaha iyadoo fiicnaa. Inta badan Soomaaliduna waxay iska aaminsan yihiin wax kasta inuu ugu dhammaado wax si yar oo smooth ah ayagoo Ilaah ku xidhan. Taasna aad bay u fiican tahay in mataqaanaa adoo oo hawshaadii Ilaahay ka rajaynayno wax kasta si dhib yar kugu dhammaado, inaad haddana taxadarkii samayso oo meelihii loogu baahnaa iyo qaabkii loo rabay wanaagsanaa inaad ula socotaa ku fiican.
Inta badan, doctor, waxaa dhakhaatiirta loo aanayaa in ay ka doorbidaan qaliinka, oo hadda inta badan waxaa leeyahay waxaa soo badanaya qaliinkii baa soo badanaya, oo dhakhaatiirta way fududeysanayaan oo waxay ka doorbidaan sidii hooyada normal ama caadi ahaan u dhali lahayd inay qalaan bay ka doorbidaan. Arrinkaa ka hor, doctor, ma jiraa? Maxaase keenaya inuu bato qaliinku oo sabab u ah? Hadda ka hor dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ma jiri jirin qaliinada noocan ayaa soo fara badanaya, hooyinku geed hoostood bay iskaga umuli jireen. Haddase laakiin maadaama noloshii iyo wixii o dhan ba is wada bedelaya, caalamku nolosha is wada bedelayso, qaliinkii baa badanaya. Sababtu maxay tahay? Marka dadka intaas is weydiinayaan.
Si fiican, su-aal fiican way aftaa. Dadkeenu su-aalahaas inay isweydiiyaan qasab wey. Waxaa jira sababo keenaya qaliinka inuu bato. Haddaad dib u eegto statistics ama waxyaabihii la qori jiray xilliga ayada ahaa ee dadkeenu aynan qaliin haysanin, aynan adeeg caafimaad hufan haysanin xilligada ayada, haddaad eegto statisticska waxaa badnaa, marka dib loo eego waxaa badanaya hooyada ummad dalka deegaankeena keliya maya, dalka Ethiopia haddaad eegto xataa waxaa badnaa hooyada u dhimanaysa iyadoo nolol dunida keenaysa, oo hooyadii uurka lahayd. Dhimashada hooyada uurka lahayd baa fara badnaa xilliga iyada, oo isku go'i jireen. Isku go' baa inta badan Soomaalidu yaqaanaan. Hebla say u foolanaysay ee isku go'day. Qaliinkan marka waxaa loo keenay ama ii sheegay in lagu kala badbaadiyo hooyada wey. Marka haddaad eegto iminka xilliga ayadahay, hadda haddaad isku eegto dhimashada hooyada isku go'aysa aad bay uga yar tahay tii xilligaa jirtay. Aad bay u badnay xilliga ayadaha. Waxaa laga yaabaa 10 hooyo hadday maalin maalin fooshaan magaalada Jigjiga gudaheeda, xilliga ayada waxaa dhici karaysay in at least ay saddex oo kaleeto isku go'do oo ay toddoba caado dhasho. Hadda laakiin hadday aan eegno iyadoo wadku jiro oo unan nooc cidnaba deyninin, haddana waxaa jira waxyaabo biniadamka Ilaah fududeeyey oo Ilaahay mataqaanaa ii sheegay hadduunan jiri lahayn baa biniadamka mataqaanaa lagu sahlay dunida inay ku noolaadaan. Qaliinkan markaa wuxuu fududeeyey in hooyo badan iyo ilmo badan oo caafimaad qaba ay dhashaan oonan isku ge'i uu yareeyo. Marka policy waxaa jira, sharci waxaa jira Ethiopia u go'an oo yidhaahda, af Ingiriisana ugu sheeg, "No mothers will die while giving birth." Hooyo ma jirto u dhimanaysa iyadoo nolol dunida keenaysa. Aanu yarayno, micnaha waxa weeyaan aanu yarayno. Iminka hostaalka hostaalada haddaad tagto, hostaalada dowliga haddaad tagto, waaxdan dumarka ee ku dhalaan, haddii ay dhimasho ka dhacdo caawa oy hooyo dhimato, halkaan laguma daayo, waa la isweydiiyaa, waa laga fadhiistaa, maxaa inaga khaldamay, xagee ka timaaday, iyadoo la ogyahay in Ilaahay waqtigeedii uu gaadhay oo tii Rabbi ku timid. Haddana laakiin de waxaa jira waxyaabo badan oo taxdira la yidhi. Tad laamigaa istaagtood maanta laamigaa isku dhigtay, gawaarida waa kugu dhufantay, laakiin taxadirka kaa maqnaa magara. Tan marka xageen ka taxadari weyno, xageen ka boodnay baa la isweydiiyaa maalin kasta. Haddii hooyo ku dhimato meeshaas, halkaas dhibka yimid, waa la saxaa. Marka meeshaas in la saxaa la isku dayaa. Marka qaliinka marka wuxuu la badanayaa, berigii hore lamaba ogaan jirin. Hooyo waxaa laga yaabaa imidii hoos ku samaysantay inay se iskaga foolan, iskaga dhiig baxsan, ay ku dhimato ama ku dhasho teed haddii gelin ay ku badbaadiyo sakaraada. Iminka laakiin durbo waa la ogaan, durbo qalliin baa la gelin. Taasaa marka keenaysa qalliinka badaniyo wixii baa xilli hore la ogaanaya. Iminka kaba soo qaad Jigjiga, waxaa laga yaabaa inaan xarun caafimaad jirin beri hore oo xilli hore ay tuulahay. Dadka dhiigkarka caadiga qaba, dadka waaweyna iyo kuwa macaanka qaba iyo kuwa xanuunka qaba, way iska iyagoon dawo qaadan ba iska noolaan jireen oo laga yaabaa inuu dhintaan oo inan waxba laga ogeyn. Marka xarumaha caafimaadka ama isha caafimaadku uu farabato oo meeshii sheegay laga hirgeliyo facility caafimaad, waxaa badanaya dadka dhiigkarka qaba oo hebel dhiigkar baqa, hebel dhiigkar waad maqlaysaa. Beri hore maada maqli jirin. Sababta waxaa weeyaan waa la ogaaday wixii hebel dhiigkar baqa, waa la ogaaday, marka dhinta waa la baaritaan baa loo sameeyey, waa la ogaaday oo caafimaadka meesha la keenay. Marka dad maqasho qalliinkaa batay, dhakhtarku kuma degdega qalliinka, waayo hooyadana halis bay ku tahay, ilmahan halis buu ku yahay. Wax lagu degdegi karaa ma, waayo ruux biniaadam ayaa meesha gelinaysaa oo irba suuxsaa la siinayaa, waa la seexinayaa, oo jirkeeda la jeexayaa, dhiig baa ka baxaya. Dhakhtarka uma fiicnaa marnaba, waayo asaga waxtaa ku dulfaadaya. Markay kasoo baxda xataa waa lala soconayaa. Haddii aad isku darto shaqaale caafimaadka uma roona. Waxaa u fiican ee aada loo jecel yahay inay iyadoo tartiib smoothly aan waxba dhiig kar lahayn, waxba lahayn, xanuun kale lahayn, hooyada timaado, ay foolato, tartiib ka baxdo. 6 saac bay joogtaa inta badan, waata u badan. Marka sida shaqaale caafimaadka iyo dhakhaatiirta u fiican waxa weeye inay hooyada tartiib dhasho. Haddii laakiin qalliin iyo hawsha laisla gaadho, waxaaba iyaga uga rafaad badan baa oo ii sheegay uga dhib badan baa hooyadan qalliinka gelaysa, sababtoo ah waa inaad dul taagnaataa 24 saac.
Inta qaliinka gelayso, qaliinka markaad geliso waa inaad nolosheedii tiim kale loo yeedhay, tiimka anesthetic loo yeedhiyaa oo suuxinayay, tiimka oo arkaa imanaya, kuwii kale ee marka daryeelaya jooga. Marka mashruuc gooni ah weeyaba marka qaliin la yidhaaho. Marka laakiin waxaa u muhiima un qalinkan loogu keenaya in lagu kala badbaadiyo iyada iyo ilmaha, wax markaa dan ugu jirta dhakhaatiirta maaha.
Aad mahadsan, doctor. Doctor, waxaa jira waa maxay macaan ku dhaca hooyada xilliyada marxaladan ku jiraan? Ma jiraa xanuunada macaanka inta badana dadkan aad bay ugu nugul badan yahay?
Oo sida sida uu dhiigkarku xilliga uurka ugu dhaco, xilliga kaletana ugu dhaco, ayuu macaankuna labadaba ugu dhici karaa hooyada. Waxaa laga yaaba iyadoo macaan lahayd oo kolka horeba macaan qabtay inay uur yeelato. Kaas waa macaanka caadiga ah, dawadeedii ay wadanaysay toos loogu sii wadi oo saasa loola tacaali. Laakiin waxaa jira mid ku dhaca xilliga uurka oo ka gooni ah, sida dhiigkarka oo kaleeto. Asagana waxaa laga soo xisaabiyaa 5 bilood markay joogto, haddii ka dambeysa la helo ayaa laga soo xisaabiyaa. Marka xanaanada markay timaadaa loo baari, baaritaanka macaankana uu ku jiraa baaritaanada waa loo sameyni. Haddii la ogaado inay uur sheegay macaan yeelato, waxay noqonaysaa in mataqaana dawooyinka loo bilaabo. Sida kan kale oo kaleeto ilaa 6 toddobaad markay dhasho kadib ayuu baaba'aa. Sida dhiigkarka uurka la socdo kaleeto isagana uu iska baaba'aa. Intaa uurka leedahan baa macaan la siinay dawadii. Ilmaha yarna markaa dib buu keeni karaa oo hadday macaan yeelato, waxaa imanaya ilmaha yarkaa inuu ma taqaannaa uu hooyadii maadaama ay macaan leedahay oo macaan waxay ka dhintay. Macaanku waxa weeye glucose levelka ama ii sheegay xaddiga sonkorta ee jirkeeda ku jira fara badan. Marka ilmihii nafaqo badan buu helayaa, uu ku dhex weynaanayaa meeshii. Ilmaha meeshii la rabay inuu 3 kiilo kale noqdo ayuu afar iyo badh iyo afar noqonaya. Afar iyo badh afar hadduu tagana hooyadii kafkeed ma soo mari karo, wuu weynaanayaa. Marka dhibkaas ku keenaya. Markuu soo dhashana haddii durba la baari waayo ilmahaasi wuxuu dhimanayaa hypoglycemia waxay dhahaan, oo waayo insulintii jirkiisa ku jirtay baa durba ridaysa, ma garan. Marka macaankuna saasuu iyadana dib ugu keenayaa.
Doctor, waxaan ku dhownahay gabagabadii baan ku dhownahay barnaamijka. Haddii ay dhibaatooyinka noocaas oo dhan aan ka soo sheekeynay caawa uu leeyahay ama saameynta uu leeyahay dhiigkarka ku dhaca hooyooyinka xilliyada uurka, sidee looga hortagi karaa dhiigkarka ku dhaca hooyada uurka xilliyadaas? Mise hooyooyinku ay iskaga ilaaliyaan ama ay uga digtoonaadaan? Maxaa loo baahan yahay in xilliyadaas uuna u dhicin looga hortagi karaa?
Waa si fiican. Ka hortag guud oo iminka haddii la dhaho waxaas iyo waxaas la sameyn dhiigkarka kuma dhacayo xilliga uurka ma jiro, laakiin waxaa jirta haddii kuwa dadka u nugul baad u sheegaysaa. Haddii ay hooyadu jirkeedu aada buuran yahay, waxay u nugushahay dhiigkarka kale caadiga ahaba, way iska dhimaysaa. Haddii ma taqaannaa kolka hore ay sii lahayd xanuuno kaleeto, xanuunadaas la iska daweyn, sida keliya xanuunka kaleeto waxyaabahaas ay dhiigkarka keeni kara, kuwaas iska daweyni. Dhiigkarkani mid ma taqaannaa inta badan uurka la socda weeye, laakiin waxaa jira dawo yar aspirintan la yidhaahdo oo 81 milligram oo kaleeto haddii la siiyo hooyada ay sii qaadato, markay gaadho 80 week meelaha soo gaadho, protective buu noqon karaa oo prophylaxis ahaan baa ayaa loo dhigaa oo waxyaabaha ka hortagga buu ku jiraa, laakiin lifestylekeeda iyo waxaas inay ku dadaasho ayaa muhiim ah.
Sidee looga hortagi karaa haddii macaanka ku dhaca laftirkeedana, maadaama hadda aan ka sheekeynay isla macaanka uu xiliyadan hooyooyinka ku dhaca waqtiyada uurka leh, kaa laftirkiisa yaa iyaguna talooyin ay uga baahan yihiin in hooyooyinka aan u siino?
Waa si fiican abta, su'aal fiican weye. Haddii ay hooyadu aan dhahno macaanka uurka siday uga hortegi kartaa oo ay iskaga ilaalin kartaa inuu ku dhicin, maadaama nafteedana iyo ilmaheeba dhib ku keenayo. Waxaa u nugul hooyooyinka macaan kale u nugul kolka hore macaankan caadiga ah, overt diabetes wax la yidhahdo u nugul ayaa u nugul, sida ruux hadduu buuran oo kaleeto, tabtan dhiigkar kaleeto haddii buuranta oo kaleeto, waxay dhimi culayskeedii. Sportiga oo kaleeto ii sheegay, jimicsiga jidhka, cuntooyinkan ma taqaannaa ii sheegay carbohydrate adu ma taqaannaa waxay iska ilaalinaysaa waxyaabahan macaanka kale keenaya iska ilaalin. Kan markaa waxay noqonaysaa inay markaa wax yaraado isagana riskigii ay markaa inta badan ay samaynaysaa. Marka sidii macaanka kaleeto loola dagaalamayay ee lifestyleka nolosha ruuxa uu bedelay, mid fadhi badan haddii jirto, ii sheegay bilaa socda, cayil badan, waxaas oo dhan inay iska yareyso. Marka kana ku dhici maayo marka insha Allah.
Noqonaysaa. Okay, dawooyinka ay loo baahan yahay in la siiyo hooyooyinka ama waxa dawo ama leeyahay oo la odhan karo dawooyinka noocaas oo kale ah yaa ku habboon in hooyooyinka la siiyo xilliyada markay ku jiraan?
Si fiican. Haddaan eegno dhiigkarka oo kaleeto, isagu markii la ogaado dawooyin waxaa jira dejiye dhiiga, dawooyin dejiye dhiiga jira.
Dawooyinkan layskama wada siinayo. Waxaa jira dawooyinku waa la kala qaybiyaa category, waxa group group baa loo qaybiyaa. Group A iyo B iyo C iyo D bay kala yihiin. A iyo B waa labada u fiican ee hooyada uurka la qaadan karto. C iyo D lama siiyo inta badan oo ilmahay dhib ku keenayaan. Marka dawo kastana waxay leedahay oo group kasta oo dawooyin waxaa jira A iyo B C ku dhex jiraan. Marka dawooyinkan dhiigga yareeya ee dhiigga soo dejiya ayaa la siiya aanu qoraa, kuwaasay qaataan. Ilmahana wax yeeli maayo, iyadana wax yeeli maayo, dhiiggu ka dejin, kuwaasaa la siiyaa. Dawooyin kale waxaa jira iyagana ka hortaga qalalka oo la siiyo, oo meesha markii la ogaado dhiigkar inay leedahay, dhiigkarkii uurka markay leedahay, si aan hadhow qalalka ugu dhicin ka hortag dawooyinaha la siiyaa, kuwaasaa marka lagu soo dejiyaa. Hooyadan markaa macaan kalena waxaa la siin dawooyinkii insulinta baa la siiyaa oo dejisa.
Okay. Talooyinka ugu habboon ee doctor odhan lahayd bal haddii hooyooyinka xilliyada ay uurka ku jiraan ama marxaladahan oo kale ay la saadaalin karo oo ku dhici karo xanuunka ama macaan, dhiigkarka iyo macaankuba labaduba ay u nugul yihiin ama ku dhici karo xiliyadan, si bal loo badbaadiyo, talooyinka ugu habboon aslaan lahayd way ku habboonaan lahayd haddii aad gaadhsiiso fariintaas si inta daawanaysa ama inta kalena usii gaadhsiiso usoo jeedin lahayd maxay tahay?
Hafta aad baad fahamtay. Talooyinka aan usoo jeedin lahaa hooyooyinka waxa weeye, kow, inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka, hosbitaal ha noqoto, ha noqdo health center, ha noqoto clinic, ha noqoto health post. Xarumaha caafimaadka haddii ay ku xidhnaato, inta badan wax faa'iidadeeda mooyeene wax kale kama soo kulmayso. Waxaa loo sameeyeyna inay ka faa'iidaysta weye. Hadday markaa kuwaa ku xidhnaato, hooyadu waxay helaysaa talooyin badan oo caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaha ku saabsan. Haddii ay xarunta caafimaadka timaaday hooyadii oo loo sheegay marxaladana, inaynan ka laba noqonin oy talada caafimaadka dhakhaatiirta iyo nersiga usoo jeedin inay toos u qaadato hooyadu, si nafteeda iyo nafta ilmaheedaba si fiican mataqaanaa caafimaad taama ay u helaan, ilaahna iskaga xidhnaato. Dawooyinkani dawooyin laga soo fikira weeye, dawooyin la baadhay weeye. Iyada wuu roon yahay, ilmahana wuu roon yahay inaynan ka laba laba in dawooyinka toos u qaataan oo tii dawo la sii dawadaas si fiican u qaataan. Marka xarumaha caafimaadka hadday si fiican ugu xidhnaadaanna wax kama helayaan, waxaan wanaaghayn wax kalama kulmayaan. Hadday dhiig yaraan leedahay, dawooyinkii dhiiggeeda kor soo qaadi lahaa waa loo qori. Hadday infection leedahay, dawooyinkii infection dawoyin loo qori. Haddii ilmuhu uu dhib ku jiro, waa loo sheegi. Marka wax wanaagsan oo mataqaanaa nolosheeda iyo nolosha ilmaheeda wax ka bedeli kara mooyeene wax kale kalama soo kulmayaan hooyooyinku. Marka waxaan usoo jeedin lahayn taladaas hooyooyinka Soomaaliyeed inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka.
Aada umadsantay doctor, waqtiga qiimaha badan ee aad noo hurtay ee cilmiga iyo aqoontaada inaad uga faa'iideyso hooyooyinkeenu in aad talooyinka ugu habboon aad maashan mariso. Daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti nooga hoa caawa Doctor Maxamed Xarbi, oo barnaamijkan alaaba nagala qayb qaata dhanka wacyigelinta ee hooyooyinka iyo talooyinka ku habboon madashan u marinaya caawa. Wuu ku mahadsan yahay doctorku. Barnaamijkan waxaa alaaba nagala qayb qaata dhakhaatiirta kala duwan ee guud ahaan deegaanka uga mahad celino iyo mas-uuliyiintooda oo ugu horeeyaan Cabdulaahi iyo Doctor Cabdiqani, oo inta badan alaaba nagala qayb qaada barnaamijkan, oo iyaguna kaalin muhiim kala qayb qaata sidii bulshadooda ay u soo hagaajin lahayn amase ay talooyinka ku habboon ay u siin lahayn. Way ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta kala deegaanku. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caftaaxada, waa kaamaradii iyo isku hagitaankii muuqaalka qurux badan Injineer Asad Yaasiin iyo habeentii Cabdikariin. Dhammaantood isku duban waxaan idinku dhaafinaa, haynu badbaadino hooyooyinkeena, haynan ku wacyigelino inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka si loo ogaado ama loola darso xaaladahooda caafimaad ee guud markay ku sugan yihiin waqtiyadan uurka. Waa inaan hooyooyinkeena ku dhiirigelinaa inay booqdaan ama ay aadaan goobaha xarumaha caafimaadka si loo badbaadiyo noloshooda iyo cunugaba. Dhammaanteen ayna wada istaagno. Waad mahadsantihiin. Inta barnaamijka mid mada kulma doona waxaan ku dhaafinaa nabad ahaada meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.